بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والوقت ما قدره من شرع من زمان مضيقا موسعا، وضده القضاء تداركا لما سبق الذي أوجبه قد علم. من الأداء واجب وما منع، ومنه ما فيه الجواز قد سمع، واجتمع الأداء والقضاء، وربما ينفرد الأداء وانتفيا في النفل والعبادة، تكريرها لو خارجا إعادة للعذر، والرخصة حكم غيرا إلى سهولة لعذر قررا، مع قيام علة الأصلي، وغيرها عزيمة النبي، وتلك في المأذون جزما توجد، وغيره فيه لهم تردد، وربما تجي لما أخرج من أصل بمطلق امتناعه قمن. Walwaqtu waqti maakii weeye qadarahu u qadaru jaangooyey man axadka sharaca sharciyeeye ayaa jaangooyey, min zamanin zaman xaggii ayuu ka jaangooyey, mudayaqan xaaluu yahay wakhtigaas la jaangooyey mid la ciriiriyey, wa muwasacan xaal uu yahay mid la waasiciyey. Wadiduhu kaa waxaa ka soo horjeeda alqadaa'u qade iyo gudasho, tadaarukan liajli tadaarukin ka dabatag dartii loo qadeeyo, limaa kii laga daba tago sabquladii kii horumarkii awjabahu waajibiyey qad culima la ogaaday. Wuxuu soo sheegoo noo dambeeyey cibaadada waa adda iyo waa qada marka la leeyahay. Cibaadadu marka ay ku dhexdhacdo wakhtigeeda waa addo, dhammaanteeda wakhtigay ku dhexdhacday. Waxaa la mid ah wakhtiga qayb ka mid ah haddii ay cibaadada ku dhexdhacdo, qaybna khaarij alwaqti ayay dhacday, lafteeda waa addo. Waa yahay, waqti maxaa la yidhaahdaa? Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Waqti waxaa la yidhaahdaa shaarica muddada uu u xadiday ee zaman uu ka xadiday, muddo uu zaman ka xadiday una xadiday cibaadada. Cibaade hebel wakhtigaa laga bilaabo ilaa wakhtigaa waa inay dhexdhacdaa, taxdiidkaas u sameeyey ayaa wakhti la yidhaahdaa. Haddaba wakhtigaasi wuu xadiday shaarica, mudayaqna wuu noqon karaa, muwasacna wuu noqon karaa. Cibaada ee wakhti mudayaqa iyo wakhti muwasaca. Mudayaq waxaa la yidhahdaa, wuuba keeni doonaa musanifka insha Allah. Mudayaq waxaa la yidhaahdaa cibaadadaas iyo wakhtigaa isku jaango'an, cibaadadaas cibaado la nooc ah, la jinsi ah, cibaadadaas iyo cibaado la jinsi ah wakhtigaa ma wada dhexdhici karaan. Yacnii cibaadadaas mid la jinsi ah ayagoo laba ah cibaadada inay wada dhexdhacaan wax suuroobi kara ma aha. Waa sida soomka oo kale. Maalinka soomka min tuluuci alfajri asaadiq ilaa quruubi ashamsi hal soom ma dhexdhici karaa. Waxaan suuroobi karin maalinkaasi laba soom inuu dhexdhaco. Mudayaq baa la yidhahdaa kaasi. Muwasacna waxaa la yidhaahdaa cibaadada ee wakhtiga cibaadadaas loo sameeyey cibaadadaa mid la mid ah ayaa wakhtiga la samayn kara, sida wakhtiga salaada oo kale. Hadda salaada duhurka afarta ragcad ee duhurka mooye intaasoo ragcadood oo kale la tukan karaa wakhtigaas gudihiisa. Intaasoo ragcadood oo kale oo ama qada ah ama nadar ah ama sunno ah yaa la tukan karaya, oo wakhtiga iyo cibaadada wakhtigaa ka badan. Cibaadada wakhti gaaban oo yar, wakhti yar oo wakhtigaa ka mida ayay qaadani. Cibaadada cibaado la jinsi ena wakhtigaa gudihiisa waa la samayn karaa. Kaasina wakhtigaasi muwasac baa la yidhaahdaa. Mudayaqna waa cibaadada cibaado la jinsi ah wakhtigaasi laguma samayn karo, oo cibaadadan iyo mid la jinsi ah wakhtigan in la wada sameeyaa wax dhici kara ma aha. Waxaana yeelayaa cibaadadani ayaa wakhtigoo idil qarqini oo wada qaadani. Kaasina mudayaq baa la yidhaahdaa. Waa yahay, kaa waa addihii wakhtigii weeye. Waxaa jira wuxuu soo sheegay al adaa. Adda waxaa la yidhaahdaa cibaadada inay wakhtiga dhexdhacdo ama qayb ka mida cibaadada wakhtiga inay dhexdhacdo, kaasaa adda ahaa.
Adda didkiisa waa qado. Qadana waxaa la yidhaahdaa cibaadada khaarij alwaqti waa inay dhacdo. Waqtiga cibaadadii oo dhan ayaa waxay dhexdhacday khaarij alwaqti, waqtiga markuu baxay kadib, isla markaana cibaadadan in lagaa doonayey daliilkii ku tusinaya horay buu kuu soo gaaray, oo adigoo daliilkii uu yimid oo daliilkii aad haysato iyo wakhtigii kaa baxay cibaadadii adoon samaynin, kadib wakhtigii markuu baxay ayaad cibaadadii samaysay, cibaadadaasi qadaa la yidhaahdaa. Waxaa baxaya wakhtiga dhexdii haddaad samayso dee adda waayee qada ma aha. Wakhtiga markuu baxay kadib ayaad samaysay, laakiin wakhtiga markuu joogay cibaadadani wixii waajibiyey maba ku soo gaarin, maba aadan helin, kaana qada lama yidhaahdo. Musanifka wuxuu sheegay calayhi raxmatullaahi addaha inuu khaas ku yahay waajibka. May waxaan u jeedaa qadaha inuu khaas ku yahay waajibka, waa madhabka Imaamu Maalik. Oo Imaam Maalik wuxuu leeyahay sideedaba cibaadada sunno ah wakhtigeedii muwaqatna ah, wakhtigeeda hadduu baxo lama qadaynayo. Qada wuxuu khaas ku yahay buu leeyahay waajibka bes, cibaadada waajibka keliya la qadeeyaa, ee cibaadada aan waajib ahayn qada ma leh, saasuu u wadaa. Sidoo kale wuxuuse ka soo reebaa cibaado aan waajib ahayn isla markaana la qadaynayo labada ragcadood ee salaatulfajarka ka horeeya. Labadaasi iyagu waa la qadayn karayaayo qabla zawaal oo dhan waad qadayni, waa tukani haddii ay kaa tagtuu leeyahay iyagoo sunno ah. Laakiin labadaa wixii aan ahayn wax cibaado ahoo sunno ah isla markaana muwaqat oo waqti lahaa, waqtigeedii hadduu tago qada male, noocaas u wadaa. Walwaqtu waqti maa kii weeye qadara uu qadaray hum maagaasi man axadkii sharaca sharciyeeye ayaa qadaray, min zamanin zaman xaggii ayuu ka qadaray, mudayaqan xaal uu yahay zamankaa mid la ciriiriyey, wa muwasacan xaal uu yahay mid la waasiciyey. Wadiduhu addaha didkii, addihii aan soo marnay didkii, alqadaa'u qada weeye, tadaarukan ka dabatag dartii loo qadeeyo, limaa shay laga dabategayo sabqu ladii kii horumarkii awjabahu waajibiyey qad culima horay loo ogaaday. Min aladaa'i waajibun wamaa munic wa minhu maa fiihi aljawaazu qad sumic. Min aladaa'i addaha ayuu ka mid yahay waajibun, wamaa shayna waa ka mida munica la diiday. Wa minhu waxaa ka mida maa shay fiihi qad sumica la maqlay fiihi aljawaazu qad sumica la maqlay fiihi dhexdii. Yacni min aladaa'i waajibun, adda waajib ah. Addihii buu saddex u qaybinayaa musanifka calayhi raxmatullaahi. Saddexdu u qaybinaya waxa weeye adda waajib ah, adda mumtanica, adda jaa'is ah. Adda waajiba waa salaadaha shanta ah. He salaada duhurka cudurdaar kaa reebay hadduusan jirin inaad wakhtigeeda ka bixiso xaaraam wey, adda waajib weeye. Oo salaadda inaad tukataa waa waajib, wakhtigaa inaad dhex tukataana waajib weeye. Labadaa waajib ayaa isa saaran. Min aladaa'i waajibun. Adda mamnuuca waa adda mana kuu bannaana inaad addahaas cibaadadaa ku qabato. Islaantii xaa'idada ahayd soomkeedii wey, oo islaanta xaa'idada ah soomkii waa lagu leeyahay, waaba qadayni doonta soo maahan. Maca daalika adda uma bannaano oo ma tukan karto, ma soomi karto. Qadaa waajib ah ee adda ma bannaano. Waa haddii la yidhaahdo islaanta xaa'idada ah soomkii xaydka kaga tagay marka dambey soomi, adda ma ahee waa qada haddii la yidhaahdo. Qaarna waa adday leeyihiin. Haye, waxaa jira adda iyo qada jaaza wajaaza ah. Waa ninkii musaafirka ah soomkiisa. Ninka musaafirka ah soomkana uusan dhibaynin inuu soomaana waa u bannaan tahay oo muxuu ahaa ruksada uusan qaadanin, inuu iska qadeeya oo intuu iska afuro iska qadeeyana waa u bannaan tahay. Arrinkaasuu ka hadlayaa. Min aladaa'i addaha ayuu ka mid yahay waajibun waajib sida salaadaha shanta ah. Wamaa adda ayaa ka mid ah munica la diiday islaantii xeydkii qabtay soomkeeda. Wa minhu addihii ayuu ka mid yahay maa shay aljawaazu bannaani qad sumica jawaas la maqlay fiihi maaga dhexdiisa lagu maqlay. Oo waa ninkii muxuu ahaa aadam muxuu ahaa ninkii musaafirka ahaa soomkiisa.
Wajtamaca aladaa'u waalqadaa'u warubama yanfaridu aladaa'u wantafaya fi الnafli waalcibaada takriiruha low khaarijan icaada lilcudri. Wajtamaca waxaa kulmay aladaa'u waalqadaa'u warubamaa yanfaridu inuu keliyoobaa suurowda aladaa'u wantafayaa way anfoomeen fi nafli. Yacni wuxuu leeyahay waxaa dhici kartaa cibaadada inay addana leedahay qadana ay leedahay, sida salaadaha faradka ah. Hee salaadaha faradka ee adda waa tukan kartaa, hadday cudur kaaga tagtaana dee qada lagugu leeyahay. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihin hataa bilaa cudur haddaad ukas uga tagto dee qadaa lagugu leeyahay. Marka qadana wuu ka suuroobaa, addana wuu ka suuroobaa. Waa yahay waxaa dhici kartaa cibaado adda mooye qadaba aan lahayn, adda keliyay leedahay, maba la qadin karo. Salaada jumcada oo kale, ciideynka oo kale, oo salaada jumcada dee markay taagan tahay salaada duhurku uu taagan yahay la tukan kara. Haddii adoon tukanin salaaddii duhurkii ay baxdo wakhtigeedii, hee kaale jumcaan qadaynaynaa wax jira ma aha. Duhuraa la qadayna maayna jumca lama qadaynayo, jumca male qada. Waxaa lamid ah dee ciideynka, salaada ciidda hadda wakhtigeedii kaa tago khalaas waaye, lama qadaynayo. Oo shalay ciid ahayd maantaan qadaynaynaa, shalay wayna dhaaftay, wax jira maaha iyaduna. Waa yahay waa cibaado adda mooye qada aan lahayn. Wajtamaca waxaa kulmay aladaa'u waalqadaa'u, adda iyo qada way kulmaan oo salaadihii faradka ahaa weeyaanoo addana wuu ka suuroobaa, qadana wuu ka suuroobaa. Wa rubamaa yanfaridu inuu keliyoobaa suurowdaa aladaa'u, addaha inuu keliyoobana way dhici kartaayo, sida salaaddii jumcada oo kale. Wantafayaa way anfoomeen fi nafli, nafliga waa ku anfoomeen. Yacni wuxuu leeyahay cibaado waxaa jira addana aan lagu tilmaami karin, qadana aan lagu tilmaami karin. Waa cibaadada mutlaqada oon muwaqatka waqtiba aan lahayn, ilaa qada iyo adda iyo waqti buu ka suuroobaa. Cibaadada markay muwaqata ay waqti ay leedahay, shaarica waqti uu u sameeyo, yaa cibaadadaasi waqtiga ay dhexdhacday waa adda, ama waqtiga ka baxsan ayay dhacday waa qada la dhihi karaa. Cibaadadu haddayba waqti lahayn ka waran salaada sunnada ah ee muxuu iska mutlaqada ah, soomka iska mutlaqa ah ee sunnada ah, dee addana ma ale qadana male, asagu adda weeye iyo qada weeye midna laguma tilmaamayo. Wantafayaa saasuu ujeedaa. Wantafayaa addihii iyo qadihii labadiiba way anfoomeen fi nafli, cibaadadii mutlaqada ahayd ee nafliga ahayd ayay ku anfoomeen. Waalcibaadatu cibaada takriiruhaa celcelinteeda low khaarija, low kaana haba ahaado khaarijan mid baxay, icaadatun weeye lilcudri, cudur dartii loo soo celceliyo. Halkanna wuxuu ka hadlayaa cibaadada wakhtigeedii samaysay, salaad baad wakhtigeedii tukatay, wakhtigii markaad tukatay kadib yaad mar labaad haddana tukatay, tukashada labaadna cudur baa keenay. Haddaba tukashada labaad wakhtiga dhexdiisaa tukatay ama wakhtigii oo baxay ayaa tukatay, midkuu doonaaba ha noqdo, icaadaa la yidhaahdaa. Miaal salaadaa tukatay, salaaddii markaad dhammaysay ood ka baxday kadibaa waxaad ogaatay salaadaadii inayan asixin, meel nijaase kaaga taallaad aragtay, ama waxaad ogaatay salaaddii rukni min arkaanihaa inaad ka tagtay, ama maba adan weyse qabinba oo weyse qabla'aan inaad tukataad ogaatay. Waa yahay ama fadiilo darteedaad u soo celisay oo markii hore keligaadaa tukaday, markaad keligaa tukatay oo adoo socdunbaa haddana masaajid salaaddii laga aqrimaya aad yaa timid, jamaacadii baad la tukatay litalabi alfadiila yaad ula tukatay, wakhtigii dhexdii ha noqoto ama wakhtiga ha baxo tan dambe ee tukani, icaadaa la yidhaahdaa. Intaasu u jeedaa. Waalcibaadatu cibaadada takriiruhaa celcelinteeda lilcudri cudur dartii loo soo celceliyo, low khaarijan, low kaana alwaqtu khaarijan mid baxayba ha noqday, icaadatun icaada weeye. Lilcudri wuxuu u leeyahay cudur la'aan in loo soo celceliyo dee maba suuroobi karto. Salaadaa tukatay, salaaddii waa asaxday dhag, salaadda duhuraa tukatay, hee haddana duhur kalea iska tukanaa un, dee waa lacib waay, taa wax jira maaha. Yacni cudur waa inuu jiraa. Cudurkaasi wuxuu noqon karaa salaaddii horaan asixin ama fadiilo ayaad raadin hayso, jamac markii hore munfarid baad ku tukatay haddana jamaacaad heshay, laakiin bilaa cudrin aan soo celinayaa maa yasiir. Waa yahay.
Waalcibaadatu cibaada takriiruhaa celcelinteeda lilcudri cudur dartii loo soo celceliyo, low khaarijan, low kaana alwaqtu waqtigii haba noqdo khaarijan mid baxaya, icaadatun soo celin weeye. Warukhsatu rukhsa xukmun xugum weeye, xukumka oo quyira la bedelay, ilaa suhuulatin sahlani loo bedelay, licudrin cudur dartii ayaana loogu bedelay, cudurka oo qurira la sugay, maca qiyaami cilati alasliya asalka ciladiisa joogidiisii maceeda ayaana la bedelay. Wagayruhaa taa wixii aan ahaynna casiimatu nabiy, nabiga casiimadiisii wey. Yani wuxuu leeyahay alrukhsatu waalcasiimatu maxay kala yihiin? Rukhsa iyo casiima. Rukhsa horta lafdiga rukhsa luqa ahaan jileeca la yidhahda, wixii jilcan ayaa rukhsa la yidhaahdaa. Wa tacduu biraqsin hayra shathnin kaannahu asaariicu dabyin ow masaawiiku isxilin. Ninkii la dhihi jiray muxuu ah Imrulqays mucallaqadiisa ay ka mid tahay, gabarh buu ammaanayey. Wa tacduu waxay ku qaadanay gabadha biraqsin bikafin, gacan ayay ku qaadanay wax kafka oo raqsin jilicsan, hayri shathnin aan adkeen, kaannahu waxaad mooddaa asaariicu dabyin, meesha dabyin la yidhaahdo tixrigiisii oo kale, tixrigaas si uu jilicsan yahay faraheeda u jilicsan yihiin kulahaa, oo masaawiiku isxilin ama geedka isxig la yidhaahdo cadayadiisii baad mooddaa, laamihiisii burburnaayo cadaygii oo kale ayay leedahay. Saas uu tilmaamayay. Yacni watacduu biraqsin bikafin raqsin buu u jeeday, jilicsan. Waa yahay rukhsa xagga luqada waay. Xagga istilaaxa rukhsa waxaa la yidhaahdaa sida musanifka uu tacriifiyo xugum shaarica uu soo dejiyo tashriiciyey ayuu bedele. Wuxuu ka bedelay adeeg, wuxuuna u bedelay sahlani iyo jileec yuu u bedelay. Inuu bedelaana cudur baa keenay, cudurdaar ayaa meesha yaalla. Isla markaasi xukunkan asalkii hore ee muxuu ahaa sucuubada ku waajibiyey sidiisii buu u sugan yahay oo xukunkan lama qaadin, kaasaa ruqsa la yidhaahdaa. Mithaal, musaafir aad tahay, salaaddii laba ragcadood ka tukaa lagu yidhi. Salaaddii duhurkeed afar ragcadood ay ahayd, afartii ragcadood suhuulaa lagugu bedelay adiga oo laba ragcadoodaa lagu bedelay. Suhuuladan laguu bedelay cudur baa keenay oo mashaqatu safar ayaa keentay. Isla markaana salaada duhurka afar ragcadood waajibiddii ay ahayd lama bedelin oo asalkii waajibiyey sidii buu u joogaa, ee qofkan musaafirka keli ayaa laga fududeeyey. Taasaa ruskha la yidhaahdaa. Xukunka haddii aan la bedeline sidiisii u taagan yahay rukhsa ma aha, waa casiima. Haddii la bedelay laakiin min suhuulatin ayaa laga bedelay ilaa sucuubatin ayaa loo bedelay, waa la adkeeyeyba, kaana lama yidhaahdo muxuu ahaa rukhsa. Ama min milihi ilaa min shayin ayaa laga bedelay ilaa milihi baa loo bedelay, mid baa laga bedelay, mid asaga lamid un baa loo bedelay. Sida istiqbaalu lqibla oo kale, waagii hore istiqbaalu beyt maqdis ayay la qaabili jiray, waa laga bedelay, waxaa loo bedelay istiqbaalu qibla. De waa isleegyihiin, mid mid ka adag ma jiro. Cudur yaa loo bedelaan, waa in loo bedelay. Cudur hadduusan jirin ka waran, naskhi buu noqoni marka cudur hadduusan jirin, sida hadda qibladii la bedelo oo kale iyo muxuu ahaa asalkii oo idilaa meesha laga qaaday. Mar haddii asalkii meesha laga qaado nasakh buu noqonayaaye noqon maayo muxuu ahaa ruqsa noqon mayso. Waxyaabahaasuu wadaa. Wa rukhsatu rukhsa xukmun xugum weeye, xukumka oo quyira la bedelay ilaa suhuulatin sahlani ayaa loo bedelay, licudrin cudur dartii ayaana lagu bedelay, cudurka oo qurira la sugay, maca qiyaami cilati alasliya asalka ciladiisa joogiddeeda maceeda ayaana la bedelay. Wa hayruhaa rukhsadaa wixii aan ahaynna casiimatu nabiy, nabiga go'aankiisi weeye. Yacnii shayga asalkiisa lagama bedelin, ama waa laga bedelaye mid asaga la eg ayaa loo bedelay, ama mid ka adag ayaa loo bedelay, ama kii asalkiiaba meesha laga qaaday. Waxaasoo idil casiimay noqonayaan. Casiimatu nabiy, nabiga go'aan qaadashadiisii iyo casiimadiisii wey calayhi salaatu wasalaam. Wa tilka fi lma'duuni jazman tuujadu wagayruhu fiihi lahum taradudu warubama taji lima ukhrija min aslin bimutlaqi imtinaacihi qamin. Wa tilka rukhsadaasi.
Tuujadu waa la heli filma'duuni, kii la idme ayaa la heli, dhexdiisaa laga heli, jazman wujdaanan, helitaan jazman ee go'aan ah. Wa gayruhu, ma'duun wixii aan ahayn, lahum waxaa u sugan taradudun, shaki, fiihi helitaankiisa. Yacni wuxuu leeyahay rukhsada wixii ma'duunay way gashaa. Ma'duun waxaa la yidhaha saddex shay ee ma'duun la isku yidhaahdaa: waajibka, manduubka, mubaaxa. Saddexdaasaa ma'duun isla ah. Waa yahay, saddexdaasi ruskhada way gashaayoo rusqa waajiba ah oo inaad samaysaba waajib kugu ah, rukhsa manduuba ah. Ruska waajiba ah, ruuxii musaafirka ahaayo gaajoodayoo mudirka ahaayoo nafta inay ka baxduu ka baqayaa inuu dhinto, bakti buu helay, waajib wey inuu cuno naftiisa si u badbaadiyo, inuu naftiisa bedilo uma bannaano. Waayahay, rukhsa manduuba ah, sunno ah, waa ninkii saa'imka ahaa ee soomanaa musaafirkana ahaa, ruksada inuu iska qaataa sunno ahoo iska afuro. Waayahay, soonka hadduusan dhibaynin. Iyo mubaaxa, rukhsa mubaaxa ah, iska bannaan, sida salamka oo kale. Salam inaad wax ku iibsato waa ku bannaan tahay, waa rukhsa. Yacni salamka muxuu ahaa salamka shay ghaa'ibaa la iibinayaa, mabiicdii haa mabiicdii ghaa'iba, mabiicda la iibinayaa ghaa'iba, maca daalika haddana waa la iska banneeyey. Waayahay, shuruud gaar ahaaneed haddii la helo waa iska mubaax. Saddexda qayb way noqotaa. Tolow shayga hayru ma'duunka ah, hayru ma'duun labaa isla soo geli, muxaram iyo makruuh. Labadaasi rukhsa miyay gashaa? Miaal, nin baa safray, wuxuu u safray safar xaaraam ah, dad muslim leeyahay aad soo dishid oo aad soo laaysid, dad bini aadam, muslimkii laazim maaha, bini aadamka kaleba in la dilo ma bannaana ilaa inuu sharciga banneeyo mooye. Yacnii inaad muxuu ahaa fasaad buu ruuxa u socdaa. Fasaad hadduu u socdo rukhsa ma u bannaan tahay? Makruuh hadduu u socdo rukhsa ma u bannaan tahay? Shaki baa ka jira, saasuu wadaa, laakiin sida raajix inay bannaan tahay weeye. Qolna waxay leeyihin ma bannaano. Wa tilka rukhsadaasi tuujadu waa la heli filma'duuni, kii la isu idmay dhexdiisaa laga heli, jazman go'naan. Wa gayruhu, ma'duun wixii aan ahayn, lahum usuuliyiin waxaa u sugan taradudu, noqnoqod iyo shaki, fiihi helitaankiisa dhexdiisa, hayru ma'duunka dhexdiisa in laga helayo ay shakiyeen. Warubamaa tajii limaa ukhrija min aslin bimutlaqi imtinaacihi qamin. Warubamaa tajiiu inay timaadaa surowdaa rukhsadii limaa shay ukhrija laga saaray min aslin asal, asalka oo qaminin habboon, bimutlaqi imtinaacihi diidadiisa in la idlaaqo. Yacni wuxuu leeyahay rukhsada waxaa dhici kartaa in la isaga idlaaqo si un muxuu ahaa rukhsadii aan soo tacriifinay ma aha, rukhsada la isaga idlaaqo jawaas ahaan in la isaga idlaaqaa dhici kartaa. Rukhsadu shay asal ahaan qaaciide ahaan marka la eego mamnuuc noqon lahaa yuu sharciga fasaxay, waa rukhsa in la iska yidhahdo waa dhici karta. Miaal, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa waa qaaciide qur'aanka uu dejiyey. Qof khaladkuu sameeye asagaa qaadaya, cid kale qaadi mayso. Qof khalad hadduu sameeyo, dembi hadduu galo, dembigaas asagaa lagu leeyahay, sax soo maaha? Cid kale, walaa aabbihii walaa walaalkii walaa qaraabadiis walaa kama qaadayso, dembigiis asagaa loo haystaa. Qaacidadaasi mutlaq bay ahayd sidaa. Haddaba qaacidadaa sharciga wuxuu ka saaray alqatlu lkhataw. Qof baa qof dilay muslin ah, khata buuna u dilay. Khata hadduu u dilay maxay ahayd? Diyada asaga in laga qaaday ahayd, ila dembiga asagaa galay soo maha, khaladka asagaa galay, diyada asaga in laga qaado ma ahayn. Shaarici diyada asaga wuu ka wareejiyey, caaqiladuu saaray, qaraabaduu saaray. Qaraabadani khaladka ayaguma ayan gelin. Maca daalika haddana shaarici wuxuu saaray qofkaa kale khaladkii uu galay. Yacni shay Asal ahaan mamnuuc noqon lahaa, laakiin shaarica uu baneeyey, rukhsa waa la iska dhihi karaya. Jawaas ahaan in loo yidhaahdaa suuroobi karta ee la yidhaahdo shaarica caaqilada wuxuu saaray diyaday khata ahayd ruskha ayuu u saaray. Saxiix soo maaha? Saasuu u jeedaa. Wa rubamaa tajii'u rukhsadii inay timaadaa suurowdaa limaa shay ukhrija laga saaray min aslin, asal laga saaray, asalka oo qaminin ku habboonaa, bimutlaqi imtinaacihi, diidadiisa idlaaqiisa ku habboonaa. Yacnii caaqilada inaan la saarin, asaga la saaray ku habboonayd, laakiin shaaricii baa ka saaray. Mar hadduu ka saaray khalaas waaye, waa lagu idlaaqi karaa rukhsa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.